Xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay dabaaldega xuska sanad guurada 65aad ee kasoo wareegtay madax bannaanida Soomaaliya iyo mideyntii gobolada Koonfur iyo Waqooyiga, oo ay kasoo qayb galeen qunsulka guud Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, diblomaasiyiin ka tirsan qunsulidda Soomaaliya ee magaalada Jidda, safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad iyo ergada joogtada Soomaaliya ee urka OIC, odayaal, indheergarad, culamaa udiin, haween iyo dhalinyaro ayaa lagu qabtay magaalada Jidda. Haddaba haddii aan in yar ka ifano halgankii iyo guulihii laga gaaray hanashada xorriyadda qarannimada Soomaaliya ayaa ahayd mid loo soo maray dagaal adag ee lagu qaaday gumaystayaashii ku soo duulay Soomaaliya oo dhibaatooyin fara badan ku hayay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo kadibna eegeystayaal iyo ururada xorriyadoonka Soomaaliyeed oo kaashanaya ummadda Soomaaliyeed ay qore caaradiisa kaga saareen gumaystayaashaasi dhulka Soomaaliya. Haddaba qunsulka guud Soomaaliya ee magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, oo munaasabadda xuska 1da Luulyo ka soo jeediyey khudbad si weyn uga tarjumaysa in jiilal Soomaaliyeed ee kacdoon ah ay naftooda u soo horeen in goob kasta oo ka mid ah Soomaaliya ay ka ciribtiraan gumaystayaashii xaqdarrada ku soo galay dalka Soomaaliya. Wuxuuna qunsulka guud Soomaaliya, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, uu tibaaxay in dabaaldega xuskan 1da Luulyo iyo reereenta iyo farxadda ka bidhaamaysa ummadda Soomaaliyeed ee ahaan doonto mid ku waarta qalbiga iyo taariikhda soo jireenka ee shacabka Soomaaliyeed intaba.
Maalinta xamaasadeeda marka Cabdullaahi Suldaan Timacadde uu gabayga tirinayo iyo marka Aadan Cabdullahi Cusmaan uu khudbada koowaad akriyayo, xamaasadda ku jirtay dadka dareemaya iyo xubnaheena dhalinyarada ee iska sheekaynaya, dareenkaas kala duwan qofkii dareemaya hortiisa kuma gefi karo oo ma cabiri karo. Sidaa daraaddeed keliya waxaan odhanayaa hambalyo, hambalyo maalinta 1da Juulaay.
Qunsulka guud Soomaaliya ee magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, oo intii uu ka hadlayay qiimaha iyo ahmiyadda munaasabadda 1da Luulyo ay u leedahay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, ayaa u muuqday in dareenkiisa laga akhrisan karay in halgankaasi gobonimo doonka Soomaaliya iyo hanashada maalintan xuska mudan ee 1da Luulyo ay ummadda Soomaaliyeed u horseeday in ay dhaxlaan hawada iyo neecawda udgoon ee Soomaaliya, ayna u jihaysteen dib u dhisidda dalka Soomaaliya ee dhinacyada dhaqaalaha, nabadgelyada iyo amniga si loo higsado horumar iyo barwaaqo.
Soomaalinimadu haynoo weynaato. Dhallinyarada aan maalintaas xogteeda haynin ama aan jirinba ama aan casharada iskuulka ku soo dhigan, saddex arrimood waa inay baaraan. Mid waxa weeye xorriyo, midna waa madax bannaani, midna waa gobonnimo.
Mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, qunsulka guud Soomaaliya, oo aad ugu riyaaqsanaa sida jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ee u soo camirtay kasoo qaybgalka dabaaldega xuskan 1da Luulyo, ayaa waxa uu si gaara u xasuusiyey jaaliyadda in sida munaasabadan ay u kulmisay qunsuliyadda Soomaaliya ee jaaliyadda ayna ugu kulmi doonaan arrimaha saameeya horumarinta adeegyada qunsuliyadda ay u fidiso jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda. Haddaba munaasabadda xafladan oo faahfaahsan waxaad kala xiriiri doontaan barnaamij gaar ah. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.